Hooyo Hiba Aadan Diiriye Samawada oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dardaaran halkaa ka bixisay.
على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبير، الحمد لله كثيرا. Dee waxay naagnima iga qarisa mar horena waan hadlay, maantana tan aan duubo waxaan duubayaa dardaaran la yidhaa sayax. Sayaxu qoyaan maaha, roobkaa ku yarda oo waana dhaxan, biyana maaha. Khudbad sayax la yidhaa waxaan u jeedaa dad aan waxba maqlayn baan ka dhashay. Saddex arrimood ayaan soo dhigi doonaa. Waxaan adduunyada la yaabay markay dowladuhu si noqdaan. Muddo badan baan sidaa u socday, waxaan sugayaa arrinkii iigu horreeyey wax yaabo oo aan ka yaabay oo islaamnimadu ka yaabto aan arkay ayaan ugu arkaya. Waxaan ka yaabay, waxaan arkay dowladdii Siyaad Barre meel waxaan tegay koonfur, Soomaalideennaa koonfur. Waxaan ka yaabay oo dowladdii laga raacay 10,000 oo geela oo cidlo ku oodan, oo aan biyo lahayn meeshu, oo aanay hadh lahayn, oo aanay geed lahayn, oonay waxba lahayn. Waxaa la yidhi waa marka jabhaduhu soo baxeen. Geelaa waxaa lahaa qolo la yidhaha Saleebaan baa la yidhi. Waxaan indhaha saaray, filinkiina waan raadin doonaa, 200 oo halaad oo ilmihii hoos yaallo, ilmihii tuuray oon geela ilmada ka daa'aysay iyo dhawaaqooda haddaad isag taagto qalabaddaa ku dhaqaaqi lahayn. Dhacdadii labaadee aan la yaabay waxaan arkay meel Jalalaqsi la yidhaa, ninkii haysan jiray ciidanka oo ina macallin oo inan la soo qabtay, lugahaa laga dalooshay, birta gaadhiyada laga qabto istobta ayaa la sudhay. Birta marka la dallacayana afar nin baa dallacayay birta, marka dambena meydka waa la soo daynayay. Subxaan Allah, afarna mina Soomaali. Waxaan arkay dowga Xamar loo maro intaan Dhusabre la gaadhi, buurta madow, gaadhiyadu halkay marayaan 20 nin oo lugaha laga dalwooshay oo labada gacmoodna meel lagu xidhay, lugahana sida adhiga ka deldelan oo dhulkana ku deldelan. Dhacdadii saddexaad ee aan Soomaali kaga samray horta waa taa. Waa cadaalad darro, waa diin la'aan, waa edeb la'aan. Dowladdii habaarkaasaa laga raacay, rag baana ka raaciyey, odaygaasi meesha ma joogin. Midda labaad, maanta waxaynu nahay dad isku dada oo isku dada oo isku diina. Waxaa idinka waaninayaa ninkii islaamahow, meydku hadduu dhinto dunida wuu ka baxay, meyd Ilaahay weeyi. Labada dhanba oo dhankana jooga ka mid tahay oo Somaliland, meyd wixii ay aragto inay aasto, inaanay meydka hagardaamayn, inay dhaawaca hagardaamayn, inaan sida uun dowlada samayso samaysaan. Horta waan idinka baryayaa, kuwa kalena waanu sheegayaa, meydku cid male, caalamkayna daawanaya, waana ceeb, waa akhira la'aan, waa adduunye la'aan. Ninka gacmaha taagay oo isdhiiba in la ilaaliyo waa sharci, maxaabiista in la ilaaliyo waa sharci, dhaawaca in la ilaaliyo waa sharci. Labadiinaba waan u sheegayaa. Waxaan sheegayaa nimanka halkaa yidhi qori baa la soo riday, dhacdo aan bini'aadamku qaadan karayn iyaan idinku arkay. Una malayn maayo nimanka meesha sheeganayay ee laga qaadayo inaad malaha samayn karaysaan sidaase. Waxa lagu riday ciidanka dhaawaca oo aan indhaha saaray firdhiso firdhiso waxaa lagu dhuftaa taangigay daloolisaa, tignikadaa lagu dhuftaa, bini'aadamka looma quudho. Taana waa ku gafteen. Idinkana waxaan idin leeyahay Gacanta waxaa kaa dhimay koo dhimay weeye. Dowladdu wax badan bay dul qaadanaysay, laakiintii ulaha yaryar ha badsato, ulaha waaweyn yaanay dabargoyn dadku, in laynoo ilaaliyo dadka inoo wada ilaaliya. Taasina waa qodob. Qodob saddexaad baan ku soo socdaa. Waxa weeye maalinaan halkan ka hadlay oo aan saacaddii laygu dacayday sidaa u fidiyey, saacaddaasaa nuxur ka bixinayaa. Saacaddaa qoladii qoladan la dagaalamaysay nin ah oo mas-uulah oo nin sare ah oo mawdkiisi kaloo dhintay, inan majaahid ah oo muumin oo dhaarsan baa ka furay saacadda. Anna waanag joogo, wuxuu yidhi saacadda ninkiina bamgaraynayay sitay oo aanan hebel odhanaynin inaan cunaa waa xaaraan, inaan cidkaasi waa xaaraan. Sidaan idhaha eedooy anaa haynayaan idhi adduunyadu intayse kala noqonayso. Saacaddeed igu dacaydayseena xaggaasay ka soo tallowday. Midda kalena dardaaran baan sheegayaa. War haddaad dagaalamaysaan oo SMS u dagaalantay u dagaalamaysaan, dalkaa laga baxaa, dowlad kalaa la galaa, maatida waa laga tagaa, waa la soo dib jiraa, waa la soo duulaa, waa laga noqdaa. Madax ka shaqo ka sheeg aqalkii ilmahaagu fadhiyey jabhad lagama dhex noqdo. Qodobkaasi wuu lumay. Waa nimanka qoryaha sitow ama dowladaha kala galoo soo dagaalama oo qaran baan duminaynay. Kolkaa kuwana qaran bay duminay, idinkuna qaran baa duminaysaane. Dee kolkaa jabhad sameeya. Waxaan idinka barayaa maatida inaad ka baxdaan, maatida inaad ka baxdaan oonaydaan dadka rogin. Qaxooti ma karno, meed u qaxda ma haysid, cunto heli maysid, waxba heli maysid. Balaad sidataan, balaa idiin timid, balaa idin wadda. Waar Ilaahay ka baqa, waar qaxa naga daa, war dadka qaxa ka daaya oo magaalada hay naga duminina. Waar soo jabhadeeya oo dowladdaad ridaani soo jabhadeeya oo carruurta dumarka maatada nooga taga. Waxaana u sheegayaa Somaliland dadka qaxay iyo ka dhaawacan iyo ka la qabtay intaba Somaliland adaa ka mas-uula. Saad kaaga tiraa waa inaad tidhaahdaa. Wax kaloo aan idhaa oo hadala oo hadhay ma jiro. Dadku wayna daawanayaan. Caalamku hadday wax tarayaan iyo hadday wax tala keenayaanba, waan u baahnay in dadka dee dagaalka la joojo haddii la karayo. Haddaan la karayn dee maanta anu dumar baan waxba ka tari maayo. Waxaan sheegayaa wixii cadaalada ee bini'aadamnimo ah ee islaamnimo ah inay tashato. Dadkii meesha sheegana uu tasho. Waxaa la yidhi waxaa dagaalamaya qolaan lagaga meel lagaga dhacayo, waxaa dagaalamaya biciidyahan. Anuu qoraabaan ahay, biciidyahan waan aqaan. Biciidyahan askar badanna ma qorto, isagaaba ammaan loo isaga iyo reerba is hor fadhiyo. Ciidan Laascanood keeno, Laascanoodba may arage dadka magacyada ka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.